Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa waxtarka iyo faa'iidada ay leedahay koostada, oo ah runtii geed Soomaalida ay aad iyo aad ay u jecel yihiin inay cunaan. Koosto. Koostada waxay dhistaa lafaha jirka. Sidoo kale koostada waxaa laga helaa vitamin K oo qeyb weyn ku leh dhismaha lafaha, wuxuuna jirka u fududeeyaa nuugista macdanta calcium-ka, wuxuuna jirka ka xoojiyaa inuu lumiyo vitamin K-ga oo uu ku daro kaadida. Vitamin K haddii la waayo waxaa ka dhasha cudurka lafa wiiqa oo loo yaqaano osteoporosis, waana cudur lafaha ka dhiga kuwo sahlan ku jabi kara. Hal koob oo koosta karsan ah ayaad ka heli kartaa 100% vitamin K intii aad u baahnayd maalintaa oo dhan. Koostadu waxay ka hortagtaa kansarka. Daraasad la sameeyay ayaa lagu ogaaday in dadka koostada cuna ama in dadka koostada yar cuna ay yartahay inuu ku dhaco kansarka, sida kansarka ku dhaca neef mareenka, naasaha iyo weliba kelyaha. Koostadu waxay u fiican tahay dadka sokorta qaba. Koostadu waxay aad ugu fiican tahay dadka qaba type 2 diabetes ama qeybta labaad ee sokorowga, waxayna hagaajisaa heerka sokorta jirka, sababta ugu weyn ee keento cudurka macaanka, gaar ahaana type 2 hepatitis ama type 2 diabetes ayaan rabaa. Waa beerka oo ku guul daraystay inuu dhiigga ka saaro sokorta, sidaa darteedna ay sokortu badan ku harto dhiigga. Daraasad la sameeyay ama daraasad lagu sameeyay xayawaan ayaa lagu ogaaday inay koostadu horumarin karto shaqada beerka, sidaa ayayna faa'iido ugu leedahay beerka ama bukaanka qaba cudurka macaanka. Sidoo kale koostadu waxa ay daweysaa calool fadhiga. Koostadu waxay qani ku tahay fitamiinooyin u fiican caafimaadka dheefshiidka, waxayna jilcisaa caloosha. Koostadu waxay ilaalisaa xuubka caloosha, waxayna ka hortagtaa inay bakteeriyo xun isku dhisto derbiga caloosha. Sidoo kaleeto koostadu waxay u fiican tahay tinta iyo maqaarka. Koostadu waxay jirka ka caawisaa inuu jirku sameysmo ama inuu jirku ku sameysmo labeenta dabiiciga ah oo ay tinta iyo maqaarka u baahan yihiin. Ugu dambeyntii, koostadu waxa ay hoos u dhigtaa kolestaroolka. Koostadu waxay si dabiici ah u yareysaa kolestaroolka, sababtuna waa fayadhowrka ama fiber ku badan caleenteeda ama fiberka ku badan caleenteeda, waxayna isku duubtaa kolestaroolka. Kadibna jirka waxaa u suurtagelaysa inuu iska saaro dufanka xun, isla markaana koostadu waxba uma dhibayso dufanka fiican. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, subscribe inoo saar insha Allah si aynu usoo gudbino.